Turkiga iyo Suuriya ma la kala jiidi karaa horta? Waa su'aale tan waan islu taagaynaa. Turkiga iyo Suuriya waxay Israa'iil isku dayeysaa inay saa u kala leexiso, in alle intay isku dayi karta isku dayso inaysan isku soo dhowaan. Nacam, mid waa sax, Israa'iil duqeynta ay u geysanayso Suuriya ayay doonaysaa inay socoto, ay kontroolsho Suuriya, ay daciif ahaato. Bal waxay leedahay Israa'iil ma ogolaanayso in ciidamo inta la isu keeno weliba Turki ah ay imaadaan, yacnihi Suuriya ay imaadaan, normal ay noqoto. Maxaa yeelay Israa'iil ma rabto haba yaraatee wax awood Suuriya ka dhasha, ama Suuriyaan ha ahaadaan ama Turki ha ahaadaan, inay meesha jiraan. Maxaa yeele waxaan doonaynaa, hadalku waa cad yahay, waxaan doonaynaa an tabqa kamaa hiya, sida hadda ay tahay inay ahaataan doonaynaa. Macnaha Suuriya xaaladdan inay ahaato, ma rabno inay korodho oo ay wax samaysato ama Turkiya yimaado iyo kada wixii la midka ah. Ama Turkiga wuxuu ilaa iyo xad iska fogeynaya oo iska ilaalinaya inuu Israa'iil food isdaraan. Kolley sababo in badan laleeyahay, yacnihi hadda xaaladda ku qasbaysa sida laleeyahay waa saas.